Inaugurate the first flight of Ethiopian Airlines to the state of Puntland, Garowe. Ethiopian Airlines Group is the African largest airline group, and it is a Skytrax approved four-star airline. It has been in operation since the last 74 years, and it became one of the carriers leading in the continent. It is the fastest growing airline. It is a Pan-African airline. It's an operator of passenger and cargo. It has more than 100 aircraft and it operates to more than 100 international passenger and 57 cargo destinations across the five continents except Australia. Flight to Garowe and in September to Bosaso will increase our gateway from or to the region to three, including Mogadishu, Hargeisa, Garowe, and Bosaso. The new service will significantly increase the strength between the brotherly relationship, cultural similarities, and all communalities of Somalia and Ethiopia. It will strengthen the economic and political ties of the two countries. It will enable the important Somali diaspora in US, Europe, Canada, Asia, Middle East, Africa to travel to their homeland directly through Addis Ababa. So this flight will be three times a week, but I'm 100% sure it will be a daily flight in 2 or 3 months. So congratulations, and Ethiopian Airlines is very happy, glad to serve the community of the state of Puntland community. Thank you very much.
Kusoo dhawaanaya General Mabrata, qunsulka guud ee dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland. General, welcome.
የተከበሩ የፑንትላንድ ፕሬዚደንት ሰይድ አብዱላሂ፣
Mudane madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni,
እንዲሁም ምክትል ፕሬዚደንት አሕመድ ክራሽ፣
iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash,
የሲቪል አቪዬሽን ሚኒስትር ሚስተር ኤልያስ፣
Madaxa duulimaadka hawada, wasiirka duulimaadka hawada mudane Ilyaas,
እንዲሁም የተለያዩ ሚኒስትሮች፣
iyo wasiirada sharafta leh ee dowladda Puntland ee halkan jooga,
የከተማ ነዋሪዎች፣ የፑንትላንድ ህዝቦች፣
dhammaan shacabka reer Puntland iyo dadka ka soo qayb gala xafladan.
በመጀመሪያ በዚህች በዛሬዋ ታሪካዊ ቀን
Marka hore maanta oo ah maalin taariikhi ah, waxaan jeclahay halkan hadal ka soo jeediyo.
ንግግር ለማድረግ በመጋበዛችሁ በጣም አመሰግናለሁ።
In halkan laigu soo dhaweeyey oo ii ogolaado inaan ka hadlo, aad baan uga mahad celinayaa dowladda Puntland.
በዛሬው ዕለት በይፋ የተጀመረው የኢትዮጵያ አየር መንገድ በረራ
Maanta duulimaadka ugu horreeyey ee dowladda diyaaradda dowladda Ethiopia leedahay, Ethiopia Air Mangad ama Ethiopia Airlines,
የኢትዮጵያና የፑንትላንድ ሶማሊያን በፑንትላንድ ህዝብ በእጅጉ የሚያጠናክር ከመሆን ባሻገር
Ethiopia iyo dowladda Puntland oo si adag ay isugu xiraysay diyaaradda ka sokow,
በኢኮኖሚና በፖለቲካ፣
dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda,
በማህበራዊ ትስስር
isku xirka bulshooyinka,
እጅግ የሚያጠናክር ነው ተብሎ ይታሰባል።
Waxaan filaynaa midii adkeyn lahayd oo si fiican looga faa'iidaysan lahaa inay tahay.
ሁለቱም ህዝቦች
Labada shacabba
በዘርና በሃይማኖት፣ በብሔርና በባህል፣
dhaqan iyo diin iyo dabeecad iyo wax ay ku kala duwan yihiin iyadoo ayna jirin,
በስነ ልቦና የተሳሰሩ፣
kuwo wadnaha isaga xiran ay yihiin,
በጋራ የሚኖሩ
kuwo wada jir u soo noolaa,
እህትና ወንድማሞች ህዝቦች ናቸው።
Walaalaha ay weeyaan labada shacab.
መንግስታችን ይህን ግምት ውስጥ በማስገባት
Dowladda iyadoo eegaysa saaxiibtinimada dowladda Puntland
በአየር ትራንስፖርት ለመጠናከር መወሰኑ
sida loo adkeeyo diyaaradda, xiriirka diyaaradeed ee dalkan,
ወቅታዊ እና ወቅታዊ በመሆኑ
Xilligii loo baahnaa maadaama ay tahay.
በዛሬው ዕለት ይህ በረራ በመጀመሩ የተሰማኝ ደስታ በራሴና በኢትዮጵያ መንግስት ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dalka Etoobiya, farxadda ballaaran ee maanta halkan aan ka helay ayaa waxaan jeclahay inaan soo jeediyo.
አሁን የተጀመረውን በረራ ቀጣይነት እንዲኖረው ከጎናችን መሆናችን በአክብሮት እንገልጻለን። በጣም አመሰግናለሁ።
Duulimaadkan inuu noqdo mid sii socon doono ayaan ballan qaadayaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Safiirka Etoobiya iyo madaxda diyaaradda Ethiopia Airways iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum. Runtii farxad bay noo tahay maanta inay duulimaadkii ugu horreeyey ka bilowday diyaaradda Ethiopian Airways Puntland, gaar ahaan garoonka Maxamed Abshir ee Garowe. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa Ethiopia Airways duulimaadka ugu horreeya ee ka samaysay Puntland. Waxayna noo tahay runtii arrin farxad leh, maadaama baahi badan loo qabay inay shacabweynaha reer Puntland helaan diyaarado dabooli kara baahidooda, ha noqoto xagga ganacsiga iyo ha noqoto xagga isku socodka bulshaweynta dibadaha ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan runtii mahad dheeraad u celinayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada dadaalka ay u sameeyeen inay hirgasho inay maanta diyaaradda Ethiopian Airways ay timaado Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah diyaarado kuwa ka badan inay u geli doonaan horumarinta Puntland, sidii u horumarin lahaa ganacsigeedu iyo sidii loogu samayn lahaa kaabayaal dhaqaale ee ka xooggan kuwa hadda maanta jira. Waxaan ku boorinaynaa dadweynaha reer Puntland iyo ganacsatadaba inay gacan siiyaan sidii diyaaraddu usii shaqayn lahayd, oo haddii diyaaraddu weydo dad macaamiil u ah oo ay dabooli kara baahidooda, waxaa laga yaabaa inay gaabis noqoto. Marka arrintaa xil weyn aan soo saarno laga maarmaan weeye. Runtii markaan yaro taabto duruufta ka jirta in maanta nin maalgashada ah ama ganacsada ah oo dadweynaha ka imanaya oo soo gaaro Puntland, waxay runtii mid aad iyo aad u dhib badan. Waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadan jirtay, taasina ay keeni jirtay inay ku rido moral jab inuu guushii rabay u gaaro. Laakiin maanta waxaa muuqata inay fududahay inuu saacley lagu soo gaari doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, billahi tawfiiq.
Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan, deputy ku-xigeenka dowladda diyaaradda Ethiopian Airline Yamani, iyo qunsul generaalka qunsulka iyo wasiirada dowladda Puntland iyo xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale ee xafladda nagala soo qayb gashay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa guul, waa maalin weyn. Qofkii garan karaa garan kara. Runtii guushaasi dadaalka dowladda Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ay samaysay muddadii koobnayd ay joogtay, guulahay gaadhay bay number one ka tahay ama two ka tahay ama three ka tahay. Waa ballanqaadkii madaxweynaha, waa ballanqaadkii dowladda. Imaantinka maanta diyaaraddani timi oo aad si ogii maqlayseen inuu yidhi 7 maalmood oo imaan doontaa. Hal misaal baan tusaya. Daraad waxaa imaan lahaa nin maalgashada ah oo wasaaradda ganacsiga u imaan lahaa. 3 maalmood buu haystay. Flightkii markuu ku adkaaday waa ka noqday, Sebtembar uu ka dhigtay. Dhaqaalaha Puntland baa guulaystay, xidhiidhkii baa guulaystay, adduunkii waynu ku xidhannay. Waxaan ballan qaadi doonaa haddaan nahay wasaaradda duulista hawadu inaanu si dhow ula shaqayno diyaaradda Ethiopian Airline, staffkeeda, securitygeeda iyo dhammaan servicekeeda, iyadoo aanu ka turjumayno awaamirtii madaxweynaha iyo dowladda. Waxaan kaloo shacabka Puntland ka codsan doonaa inay si dhow ula shaqeeyaan airportska, ammaanka iyo weliba airportadana isu bedelay caalami maanta laga bilaabo. Waad arkayseen jaakadaa lagu gelayey, waxyaaba badan baa lagu gelayey. Maanta airportka international airport Garowe uu ka gudbay international local, waa international. Waa guul, waa guul dhaqaale. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Ismaan. Asalaamu calaykum.
Martida inoo ah qunsulka dowladda Etoobiya iyo staffkiisa, ka soo qaybgalayaasha oo dhan, waxaan ku salaamayaa saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa.
Kabacdi aad baan farxad weyn igu tahay maanta inaan arko Ethiopian Airline oo halka soo degtay oo ina hor taagan. Waxyaabo loo baahnaa bay ahayd. Khudbaddii maanta kolley waxaan u hambaynayaa, u daynayaa madaxweynaha oo waan ku soo dhoweyn doonaa, laakiin laba eray un baan leeyahay. Dowladda Itoobiya aad baan ugu mahadcelinaa. Sida wasiirku sheegayna, waxaan ballan qaadaynaa inaanu si dhow ula shaqayno, noocay ama amni ha ahaato ama service ha ahaato. Maanta waxaa inoo bilaabmay isu socodkii. Dowladda aan walaalnahay Puntland waxaan ka rajaynaynaa hawshaa maanta inoo bilaabantay waa hal mid bay ka tahay baahida aan ugu qabno dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa inay ku xigto xaggii ganacsigii, horumarkii iyo amnigii inay noogu xigaan baan rajaynayaa. Haddii aan iyadana si degdega ayaan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf inaan maanta halka u nimaadno inaan dhammaystirno qayb ka mid ah dadaalkii dheeraa ee dadka reer Puntland ku soo jireen siday Puntland u heli lahayd inay noqoto dal degan, nabdoon, adeeg u dhammaystiran uu leeyahay, caalamka ku xiran, noloshoodana hore u sii wada. Waxaan maanta taagannahay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ood og tihiin astayntiisu inay soo bilaabatay, Allah u naxariistay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Qayb uu ka soo qaatay dhismihiisa qayb Jenaraal Cadde, Madaxweyne Cabdiraxmaan uu qayb weyn ka qaatay sidii loo heli lahaa dhismahan, Madaxweyne Cabdiweli uu dhammaystiri lahaa inuu hirgalo. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradeenna aan nasiib u helnay flightkii u horreeyey ever ee ah international carrier oo adduunka dhan ku xiran. Dabcan garoon international u ahaa inuu maanta furo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa inta ka soo shaqaysa dhammaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa CEO-ga Ethiopian Airline iyo regional director Yamani iyo deputygiisii oo nala socday maalintii hore, sida runtii kalsoonida leh ay go'aanka codsigeennii ay intay u qaateen weliba si degdega walba u fuliyeen. Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka flightyada caalamiga ah inay maanta guushaas inoo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland siday horumarka iyo nolosha u ilaashadeen oo ay u rabaan inay hore u sii maraan. Waxaan runtii ka faa'iidaysanayaa maanta taariikhdaas aan kusoo sheekeeyey horumarka waxaa gaarsiiye waa hoggaan Puntland. Waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kaleeto aan rajeynayno inay ka baxdo waa hoggaankaas mas-uulka ahaa oo dadkiisa u naxayey oo danihiisa ka shaqaynayey iyo dadkiisa ku kalsoonaa hoggaankooda oo horumarkaas la garab taagna. Waxaan aad ugu digayaa dadka danaynaya inay bulshadan burburiyaan inay hoggaankeeda wiiqaan, inay dadka dhallinyarada ah ay ku kiciyaan waxaan munaasabeen. In aan hoggaan uu fiican yahay Puntland baa daliil u ah. Waxaan qirayaa ninka ku heesay Puntland ku dayo inuu wax wanaagsan sameeyey, inay nagu daydaan wixii munaasab ah. Ma aha in dadka la hareer mariyo, mana aha dadka in aan waxaan jirin loo akhriyo. Horumarku waa u tukado, laakiin hayaanka u soconno waa inuu qeexan yahay, cabdiyahay, cid walbana ogtahay in la ilaaliyo u baahan yahay. Ani ahaan iyo cid kastoo mas-uul ah ama magacooda ku hadlaa golaha xukuumadda, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalino geedi socodka dalka Soomaaliyeed iyo Puntland bay ugu jirto inay noqdo dowlad lagu kalsoon yahay, degan, mustaqbal wanaagsan leh, adduunka ku xiran, dhaqaalaheedu kobco, maalgashigu yimaado, horumar laysku halleyn karo yeelata. Waxaan runtii maanta aad ugu mahad celinayaa Ethiopian Airlines mar labaad oo caalamka iyo Puntland isku xirtay. Dadkeedu way dhibanaayeen, waad ogtihiin, meelo dheer bay waxay u aadi jireen inay meelahay rabeen aadaan iyagoo kalsooni ku qabin oo waqtigooda leeyahay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa flightkan sida uu loo sheegay inuu 7 days, toddobada wiig uu noqon doono, waayo bilowga maanta inta timid iyo inta raacaysaa daliilu ah ciddii ganacsi taqaan inuu uu kobac fiican ku jiri doono haddii Ilaahay. Waxaa dhowaan imaan doono diyaarado kaleeto caalamiga oo markay maqleen danaynaya iyaguna inay yimaadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaan arrimahaas ku saabsan horumarka in uu noo sii socdo si waafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland inay midnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka ay ilaashadaan. Aad bay muhim u tahay in dalka horumarkiisa si midaysan looga shaqeeyo. Waxaana runtii caddaynaynaa inaana cid reer Puntland ay ka oggolaan karin inay nidaamkeeda burburiso. Taana in hoosta laga xariiqo waa muhim. Guul iyo gobonnimo aan ii rajaynaya. Waa mahadsantihiin.